Jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan, sida loo badan yahay, inaanay waajib ahayn ama aanay shardi ahayn qofku soom sunnaa haddii uu soomayo wax farala inaan lagu lahayn, yacni inay bannaan tahay haddii waxa weeye qallaha wakhtigiisu waasic yahay, qallaha wakhtigiisu jaanis haddii loo haysto, inaanay waajib ahayn qallihii inuu la yimaado kadibna sunnaha, soomkaa sunnaha inuu la yimaada waajibkuma aha. Ama hadduu cidhiidhi noqdo, bishii Ramadaanee tagtay 5 cishaa lagaaga leeyahy, bishii Ramadaanee kalena 5 cishaa kaa xiga, waxa weeye faral mooyaane wax kale laga aqbali maayo. Waxa waajib kugu ah faralkii inaad la timaado. Xaaladda noocaas sunno jaanis aad ula timaado ma haysatid, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waqti waasicaad haysataa, 11kii bilood sunnayaashiisa inaad la timaaddo waa mid lagu ogol yahay iyadoo qalla lagugu leeyahay. Waa haddii wakhtigu waasic ku yahay. Waa sida jamaahiirtu ay qabaan, haddii ay tahay Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo riwaayo laga soo wariyey Imaamu Axmed. Afarta imaamba waa fatwoodeen. Riwaayo kaleo Imaamu Axmed ayaa iyadu diidaysa iyadoo faral lagugu leeyahay inaad soon sunnaha soonto. Raajixuna waa sida jamaahiirtu ay qabaan wey. Waa haddii xaaladdu aanay cidhiidhi noqon. Oo de waxaa tusaalayaasheeda ka mida bisha Ramadaan markay dhammaato lixda Shawaal, lixda Shawaal soomkeeda masaladanay ku dhismaysaa. Waxa weeye qofku hadduu soomo, man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahr. Qofku hadduu bisha Ramadaan soomo, lixda Shawaalna ka dabageeyo, wuxuu ka dhigan yahay sidii qof sanadkaba soomay. Walow taa ay ku sugan tahay masale kale oo xadiidku mar hadduu tilmaamayo bisha Ramadaan buu soomay, bisha Ramadaan buu soomay, waxaa looga jeedaa bishoo dhankii soomay baa looga jeedaa. Marka haddii maalmo lagu leeyahay, maalmaha waa inuu buuxiyaa, kadibna lixda Shawaalkaa ka dabageeya. Masalada kale ayaa ku sugan, waa khilaafi, laakiin raajixu waxa uu yahay mar walba, waana inoo iman doontaa, inay bannaan tahay soomkeedu iyadoo qalle lagu leeyahay. Bisha Ramadaanna in looga jeedo bishii inuu soo soomo wixii uu jaaniskeeda helay, yacni bishii hadduu soo soomo maalin iyo laba ama 6 cisho, gabadhii caada ay ka timi ay u afurto, waxaa la xisaabinayaa bishii Ramadaan inay soontay. Mucdamka iyo badanka.